Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-keenii la magac baxay CompTIA Network Plus, gaaraan chapterka ugu dambeeya 20aad. Waxaan ku jirnaa toolska ugu caansan ama qalabyada iyo barnaamijyada ugu caansan, qalabyayaanan dhihin, barnaamijyada ugu caansan ama softwareada ugu caansan ee loo adeegsado in shabakadaada lagu sameeyo monitoring and management, ka warhayn iyo maamulidba. Waxaana video hore kusoo aragnay oo aan aad iyo aad u dhex galnay toolkii kooda loola jiray SNMP tool, oo loo yaqaanay Simple Network Management Protocol, aana protocol aad iyo aad u muhiim ah. Siduu shaqeynaya, saddex shay ee laazim ahayd in la helo: SNMP agent, oo ah qalabadii macluumaadka laga soo ururinayay ee protocolka macluumaadka ka soo ururinayay, sida xaaladda dabka inta ku jirta, goortii la shiday, haddii aan la yeelo IP addresskooda iyo wax waloo iyaga la xidhiidha, iyo qalabkii macluumaadka loo soo diray oo loo yaqaana SNMP manager, oo ahaa computerka ama serverka loogu talagalay in macluumaadka SNMP agentiga laga soo qaaday in iyagana lagu kaydiyo. Qodobkii saddexaad ee isagana laga maarmaarka ayaana kusoo sheegnay SNMP MIB ama Management Information Base, ahaana database loogu talagalay ay ku jiraan dhammaan warbiximaha la xidhiidha SNMP agentiga, si SNMP managerku marka uu rabo inuu macluumaad gooni iyaga ka soo akhriyo ay aad iyo aad ugu fududaanayso. Intaas waxay ahayd videoga hore intaa ka dabageyna ama hadalkii imaka ahaa. Qodob kale kusan SNMP maana ee protocolka, waxyaalo badan oo aan ka imanay baa jira. Waqtigaa yar dheeraa, 11 minute bay gaadhaysaa darteed baan jira, laakiin waxyaalo badan oo xidhiidh sidaad ogaatid, waxaa jira video aan ka duubay, aan hore u duubay 2 bilood ama 3 bilood ka hor, oo ku jira playlistiga la yidhaha taxanaha teknolojiyadda. Waxaana ciwaankiisa loo yaqaana SNMP, oo video gooniya ka yeelayba videoga la SNMP ga. Insha Allah waad tegi doontaa. Waxyaalo badan oo ku sheegay SNMP maana ee videogii kan ka horeeyey ayaa videoga ku jira taxanaha teknolojiyadda ayaad ka helaysaa. Aan usoo noqon da videogana maanta waxaan kaga warramaynaa toolkii labada loo yaqaanay syslog tool. Toolkani waa tool la fikrad ah SNMP tool, waxyaalaha haddii doonaha ku kala duwan, laakiin fikrad guud ahaan inay shabakada ka warhayaan oo ay muraaqabeeyaan oo warbixin network administrationka soo gaarsiiyaan waa ay wadaagaan. Haddaba syslog maxaa lagu soo gaabiyey? Syslog waxaa lagu soo gaabiyey, sys waxaa loo soo gaabiyey waa system. Saddexda erey ugu horeeya maxaa laga keenay? Waa system baa laga keenay. Saddexda xaraf ugu dambeyn waxa laga keenay logging baa laga keenay. Marka hadda dadka waxay moodaan in magac syslog siisa ku dhamaystir, laakiin waxa laga keenay system logging baa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo yaqaanaa system logging protocol. Haddaba protocolkani muxuu qabtaa? Protocolkani waxaa la horta waa protocol aan shirkad gooniya iska lahayn, sidii kii horeba. Kii horena shirkad gooniya may lahayn, organisation gooniyana may lahayn, caan buu ahaa ama standard. Kan laftigiisuna waa standard. Marka waa protocol dhammaan qalabada ku shaqeeya networkinga. Haddaba faa'iidadiisa maxay tahay? Waxa uu soo dirayaa protocolkan, waxa uu qabanayaa, waxa uu soo dirayaa system log soo gelitaanada iyo dhacdooyinka ka dhexdhacaya qalabka, qalab khaasa sida serverka. Si kalaan dhigo, protocolkan waxa uu qabanayaa, tusaale wuxuu qabanayaa haddii imka routerkaaga qof soo galo oo kale, routerkaaga qof xalig soo geliy, waxa uu warbixin ku soo gaarsiinayaa, haddaad tahay network administrationkii, in godka hebel iyo hebel laga soo galo goortii saacaddu saaysa ahayd. Tusaale kale, weeraroo kalaa kusoo dhacay ama virus baa computerkaagii kale ku dhacay, warbixin buu kusoo gaarsiina kuleeyahay computer hebel sidaa iyo sidaa goortaasa attack kusoo dhacay ee ka gaadha. Marka waa barnaamij waxaa loo yaqaanaa syslog. Si guud ahaaneedna waxa uu badanaa uu sameynayaa, saan gaari doono, messageyadu soo dira ilaa toddobay noqon doonta, waan soo gaari doonaa, laakiin faham guud kasii qaba, protocolkani waa protocol caama kana mas-uul ah inuu warbixin inagayna soo gaaray haddaan nahay network administration, warbixinahaasoo la xidhiidha haddii computerka cid soo gashay, haddii networkana cid ku soo biirtay, haddii qalab gooniye la soo geliyey, waxaasoo dhan yuu soo diraya. Server gooniyuu soo diri karaya. Serverka maxaa loo yaqaanaa? Serverka waxaa loo yaqaanaa syslog server. Ama wuxuu soo diri doonaa ayo computerku leeyahay managerku, oo wuxuu noqon doonaa syslog computer buu noqon doonaa. Siday doonta waa noqotay, computerka loo soo dirayo xogtaa ee ogeysiimaa la leeyahay hebel baa soo gala waqtiga nooca iyo nooca, ama digniinta nooca iyo noocaasa dhacday, ama barnaamijkii IOSkii ama operating systemkii routerkaaga ku jiray ama switchkaaga ayaa howlgabay.
Cidda loo soo dirayaa loo yaqaanaa syslog server. Aanu kusii socono. Haddii waxaa su-aal ah, muxuu faa'iido noo leeyahay protocolkan? Faa'iidadiisu maxa ay tahay? Waxaan kusoo koobi karaynaa faa'iidooyinkiisa dhowr shay. Kow, waxaa leenahay protocolka waxau inoo saamaxayaa inaanu samayno analysis, in aanu taxliil ku samayno oo aanu baaritaan ku samayno, diiwaangelinana softwareada, oo aan dhahno software hebel baa shabakadeena dhex ka shaqaynaya, hebel baa soo galay, hebel baa ka baxay, hebel viruska noocaasaana soo weeraray ayuu protocolka inoo saamaxaya. Sidoo kale waxa uu inoo saamaxaya waxaa la monitor, in shabakadeeni muraaqabayno, ka warhayno, inaan cilaad bixinteena wanaagsanaa. Tusaale, haddii routerkaaga baa fadhiistay saacadda markay ahayd 8:40 buu fadhiistay, 8:30kiina waxaa fariin kusoo gaadhay haddaad tahay syslog serverkii in barnaamijka xumaaday. Maadaama goorta uu soo gaadho, waxaad ogsoonaysaa sababta ka dambaysa routerkaaga shaqo gaba in ahayd fariintii 10 minute ka horreysay toddobadii 8:30kii lagu soo diray. Ilaa dhibaatada waxaa dhacday 8:40 soo 8:30kiina fariinta hodesha. Macnaheedu tahay inaad ogaanaysa ama inaad xalisay shabakadaada khalkhalka ku yimid, aad iyo aad bay kugu fududaanaysa. Iyo waxyaalaha kale ee badanaa ee la xidhiidha IT-ga shaqa ahaan ayuu aad iyo aad noogu fududaanaysa. Markaa protocol aad iyo aad saa u muhiima weeyaan. Isla kan oo kale intaasaan videoga kusoo koobaya si aad syslogana in badan aad uga aragtid. Intaan aan ka sheegay iyo in ka badanba, insha Allah waxaad ka daawan doontaa video aan gooni hore uga dubay ee jira 2 bilood kahor, sidii aan SNMP gaba uga dubay oo ku jira taxanaha teknolojiyada loo yaqaana sysloga. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.